Dadkaas keliya aa lasoo gacan qaban mooye, inta kale joogto waa lasoo gacan qabtay. Inkastoo soon lagu jiro, ma rabin inaa xoogaa dad aan la hadlo ama dad macnaha aan wax u sheego ama dad si khaldan ii fahmaan ma rabin. Nacamleeya haddaan ka hadlan, asigana qofkaas aa u nacamleynayso ma ogido aabihiis inaas meesha joogo.
Horta anigii challenge kuma jirin.
Laakiin dhibka jira waxaa waaye qof si buu u yiri, qofna si buu u qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibadey meel kasta adduunka aad joogtay. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Saa ujeedaan hadda xaafadan joogaa. Waxaa rabaa xoogaa yar inaa idinka idinla dardaarmo, wax yarna macnaha aan ka hadlo, ma fahanteen? Guriga anoo joogana inaan idin hadlo ma rabo. Waxaa rabaa banaanka inaan dago ama hoos aan tago, meeshii wax aan ku duubi jiray aan tago, kadib aan idin la hadlo, ma fahanteen? Deeqana xaggay joogtaa? Cuntay karsanoosaa. Afar bobsiya injaa ka dhig, waa soo laabanaa. Ugu dambeyn hoosaan soo degay, laakiin hoos ma la dhihi karo. Waxaan saaranahay level 6-ka, hoosteen level, sababtoo ah level 6-ka meel waxa waaye enjoy iska ah waaye oo wax ku duwan jiro, ma fahanteen? Inkastoo roob da'o, waxaa maqli jiray ani soonkan Ilaahow khayrkiisa hana waafajiyo. Marka soonkan saan uleenahay khayrkiisa Ilaah waana waafajiyey, inta dhiman Ilaah hanoo ziyaadiyo. Soonkiis u bilawda ilaa hadda saa ujeedaan, hadda xitaa waagna roobaa da'oyo. Soonkiis u bilawda ilaa hadda roobaa da'oyo, maasha Allah, nimcada eebay kamid tahay. Markii la dhahayo soonkan Ilaah khayrkiisa hana waafajiyey, saan camal waaye inaa soonkii dhan roob kuu da'o, ma fahanti? Soonka dhan ma dareemaysid oon gaajo inaa sooman tahay, wax aad dareemaysid malaa, ma fahanti? Enjoy aa iska tahay. Soonkan inta dhimanna saas la Ilaah noo wado, ma fahanti? Saa ujeedaan roobka zaaid u da'ooya, macnaha meesha wax ku duubanaya inaa arki kartid ma ogi. Xagga waay meesha wax ku duuban jiray, meeshaas fadhiisan jiray, laakiin roobaa zaaid u da'ooya. Marka waxay noqonaya inaa inta aan ku dhunto, inta aan galo, inta aan iskula hadalno, ma fahanteen? Ugu dambeyn meeshii aa kusoo dhuntay, roobna waa da'ooya, alxamdulilah. Marka afurkan hal saac aa ka dhimanaa umaleynaa meelahaas. Marka intii laga garay afurka enjoy iska dhigaysa maaho. Horta intaana warka idin bilaabin, xariif ama saaxib ama walaal oo qoyskayga ka mid ah, waa ogtihiin taageerahayga waa sida qoyskayga, oo qoyskayga ka mid ah WhatsApp sawir iigu soo diray. Sawirka koley waxaas dhahay community dhigo, meel walba dhigaas dhahay. Insha Allah waan dhigi doonaa fan. Sawirka waa kanaa, kan waa sawirka. Saa ujeedaan wax waaye intii soonka gudihiisa lagu jiro in 100,000 si deg deg lagu gaarsiiyo. Sawirkaas asaa soo sameeya umleyna. Waa mahadsantahay brotherkayga. Meel kastana waa dhigi doonaa. Weli ma soo dhigin communityga, Instagram ma soo dhigin, laakiin hadda kadib aa soo dhigi doonaa, ma fahanteen? Taas hadaa meesha ugu gudbo, midda kale aan ka hadlayo wax waaye, inkastoo soon lagu jiro, ma rabin inaa xoogaa dad aan la hadlo ama dad macnaha aan wax u sheego ama dad si khaldan ii fahmaan ma rabin. Soonaa lagu jiraa, macnaha qofka si khaldan aan isku fahmi karaa. Keliya waxaan rabaa inaan la hadlo laba qof. Labada qof aan la hadlayo laba kale ma aha. Saa wada ognahay adduunkan aan joogno, qof qofaas caawiyaa, qofna asaa la caawiyaa. Waxaan rabaa dadka caawinaya inaan la hadlo kow, kadib aa usoo laab dadka la caawinayo. Saa ognahay horta bini aadan haddaan nahay anaga, in la is caawiyo aad iyo aad ay u fiican tahay. Siba muslimiin haddaan nahay, in la is caawiyo way fiican tahay. Marka qofka bini aadanka eh dadka caawinayo, waxaan kula dardaarmaa walaalkaa muslimka ah, si kasta aas yahay, si kastoo aas u xumaad badan yahay, si kastoo aas yahay, caawi. Haddaa ogtahay xitaa inaas adiga dhib kuu geysan doono, iska caawi. Taasaan kula dardaarmaa. Midda kale, waa ogtihi macnaha qofka markiis wax ku dheer yahay ama qofkan markii oo wax aas kaa yaqaano, macnaha inaa u samaysid, taas xitaa caawinaaday kamid tahay. Tusaale ahaan qofaa ii imaaday ani, tusaale ahaan qofkan waxaan dheerahay waxaas noqon karaa, ma noqon karo macnaha waxyaabo kale ma noqon karo. Ani oo kale waxaan ku jira hadda YouTube. Waxaa laga yaabaa qof YouTube ka cusub inaa YouTube aas wax igaga baahdo. Qofkaas oo kale haddii og yahay xitaa inaas xun yahay, inaa u diida ma aha, waa caawinaa. Oo fahanteen arjana. Taas daa meesha u gudbo, qofka caawinayo aan ka hadlayo, macnaha qofka dadka caawinayo, si kasta oo qofka la caawinayo aas yahay, iska caawi, ma fahanti? Caawinaadda aan caawinayso hadhow waxaa laga yaabaa meel inay kugu soo baxdo. Qofkan ilaa yaas ku ogaanay, ma fahanti? Iska caawi. Ani hadda ay ii jeedaan qofkii adduunka ugu xumaaydas ii imaado, ani caawi as dhow waa caawinaa. Horta bini aadan aa leeyahay, dadka dhan lama wada qancin karo. Marka waxay noqon kartaa marmar qof inaa caawi weyso sababo jira ama cilada jira awgood. Sababo jira awgeed markaan leeyahay, waxaan ka wadaa dadka qaaraa jiro macnaha iyagoo qofkan caawin karo laakiin uu diidaya sababo. Tusaale ahaan qofkan hurdi badan yahay camal, qofkan haddii oo macnaha oo caawinaadkaas ugu baahan yahay, qofkii waxaa laga yaabaa waqtiga inay hurdi ka dhumiso. Xilligii loo baahnaya inaas qofkan uu imaado ama as caawiyo, inaas hurdaayo aa laga yaabaa. Dad hurdi jecelna waa jiraan. Marka qofka si kasta as yahay, si kastoo meeshan as uu cusub yahay ama si kastoo as meeshan ugu dhex jira xitaa ha noqoto, iska caawi. Taas waa ku dheeraada umaleynaa qofka dadka caawinayo. Maxaa kusoo haray marka qofka la caawinayo? Qofka la caawinayo tala yar aa u diraa. Tala yarna ma dhihi karo, waa weyn tahay talada. Talada aa u diraya wax kale ma aha, qofkan waa ku caawinooyaa. Qofkan ku caawinooyo ama qofkan ku caawiyey iska dheh. Caawinaada aas ku caawiy waxaa laga yaabaa adiga lagu caawiy inaadan u ogeyn. Inaadan ogeyn markaan kuleeyahay wax waaye, qofkan waa ku caawiyey. Tusaale haddaan soo qaato YouTube-kaan tusaale kusoo qaadanaa, macnaha tusaale kale ma soo qaadan kari, sababtoo ah meel kale ma ku dhex jiri maaho, YouTube-kan ku dhex jiraani. Tusaale ahaan qof aa caawisi YouTube iyo wax walba aa ka caawisay qofkan, marka waxaa laga yaabaa hadhow horumar yar haddis arko in qofka caawiyey aas madaxa usoo taago ama aas isku daya xitaa.
Qofkaas inaa macnaha as xumeeyo. Taasna waa jirtaa, ma jirta ma dhahayo. Taas waa jirtaa markaa dhaho micnaheeda maaha aniga inay igu dhacday. Aniga YouTube baan ku jiraa, YouTube-ka waa daawadaa khasabka. YouTuberada inta badanna waa wada aqaanaa, waa daawadaa, hadday ii kasayna xitaa anaa aqaano. Marka saas darteeda aan u dhahoyaa waa arkay. Marka youtuberadaas aan ku arkay inta badan qof lasoo gacan qabtay, qofkaas markii wax yar oo horumar aas arkana oo madax soo taago, inaas macnaha qofkaas oo soo gacan qabtay gacan qabashada dhan hal bacad lagu lis iska dhigo. Taas waa jirtaa iyadana. Taas iyada damage uu gudbo, waxaa kuusoo haray nacamley waxa la lahaa. Koley nacamley fasiraad ma u baahan. Nacamley wax waaye qof tusaale ahaan aa soo gacan qabat, waa kuwa caasiya ama gacan qabashada aa soo gacan qabat hal bacaad lagu lis iska dhigo. Qofkaas kuwa caasiya qofka kale usoo nacamleyn doono ama qof kale usoo nacamleynayo, macnaha qofkaas usoo safan doono, kaas aa nacamley la lahaa. Waa fahanteen umlena. Qofkaas aa soo gacan qabatay haddiis kuga caasiya, kaas waxaa la lahaa caasi caadi waaye, macnaha waa kuwa caasiya la lahaa. Laakiin qofka kuga caasiya qofka gadaashiis ku jira ama qofka usoo calaaseynayo aa la lahaa nacamleeye. Marka nacamleeyaha iyo qofka kugu caasiyeyba labadaas macnaha waa isleeyihiin aan ka wadaan, fahanti. Dulucda hadalkayga koley ma ka wadi ani qof inaan ataagayo, qof aan ka hadlayo ma ka wadi. Keliya wax aan arkay waayo. Mar labaadaa idinku celin lahaa, keliya wax aan arkay waayo. Waxaan arkay waayo markaan dhahayana wax kale maaha, wax youtuberada aan ku arkay waayo. Waa fahanteen aan rajeynaya intaas. Marka ha isdhihina Kamaal waxaas ka hadlooyaa, wax asii qabsaday, wax inta ka qabsaday, wax oo waxaa qabsaday, ha isdhihina, ma fahanti. Wax aan arkay waayo. Marka caawinaad hala badiyo, laakiin caawinaad lagu caawiyo hal bacad lagu lisa ka dhigin. Macnaha qofka la caawinayo sheegaya. Nacamleeya haddaan ka hadlan, asigana qofkaas aa u nacamleynayso ma ogido aabihiis inaas meesha joogo. Marka nacamleeyaha iyo qofka caasiyiba same ay agteeda ka yihiin. Waa fahanteen aan rajeynaa. Taasna iyadana inaan saas ugu sii dheeraad marabo meeshaan u gudbaa. Waano iyo talo aan soo jeedina haddana. Waanada iyo talada aan soo jeedinaya wax kale maaha. Saa waad ognahay, anaga qurbahan joognaa, sida Malaysian joognaa, dad badan oo youtuberada waa joogaan Malaysia. Youtuberada Malaysia joogaan kolley dad xun waa jiraan, dad fiicanna waa jiraan, inkastoo ay badan yihiin dadka fiican. Marka dadka fiican way fiican yihiinba. Marka youtuberada xun aan laba talo ama saddex talo siinaa. Horta aniga ahaan ma aaminsani qof youtuber ah Malaysia jooga oo lasoo gacan qabtay inuusan jirin. Macnaha inuusan jirin markaan leeyahay, laba qof ama saddex qof keliya youtuber Malaysia ugu soo horeeyeen aan dhihi karaa. Dadkaas keliya aa lasoo gacan qaban mooye, inta kale joogto waa lasoo gacan qabtay. Hadalkii waa fahanteen umlana. Laakiin aniga ahaanteyda haddaan ka hadlo, waxaa ii farxad ah, waxaa ii damaashaad ah, mar walba niyaddeeda ku qanciyaa wax waaye labada youtuber oo ugu soo horey haddii laga saaro inaan ahay qofka keliya ama youtuberka keliya cusub ee hal qof soo gacan qabanin. Taas mar walba niyaddaan ku dhistaa, niyaddeedan waan ku hayaa, dadkana mar walba waan ku waanaya. Waxaan dhahaa mar walba haddaad jeceshahay in horumar aad gaarto, kaligaa meel is soo saar. Guushana sideeda waxay dhadhan leedahay markii adiga kaligaa meel is soo saartid. Mar walba taas waa ku celinaa. Inkastoo aan jeclahay hadalka markii 100,000 aa gaarnaa ka hadlo, laakiin hadda waa iga soo fakatay xaafkan jumla ahaan u qaata. Marka yaana iloobin labada tale aan siinayo youtuberada, labada qof ama saddexda qof xun ee youtuberada ah oo Malaysia joogto. Talada aan siinayo wax kale maaha, ha iloobin in lagu soo gacan qabtay. Hadalkii waxaa kusoo koobaa ani mudul waxaa ka weyn ninkii dhisi. Muuqaalkan koley marbi inaan saas ugu sii dheeraado, already waa ku dheeraadaa umleynaa. Saa hore idinku sheegay waay war haddaa waa bilaaba aan dhoo ani jararaq waa wadaale ma dhamaynay maad ma fahanti. Videogan waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo, macnaha waanadeeda waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynayaa dadka si khaldan u fikiraayo ama waxyaabo khaldan ku fikiraayo inay tusaale iyo talo u noqon doonto videogan markay daawadaan. Saa ujeedaana weli roobkii waa da'ooyaa, afurkana wax yaraa ka dhiman. Enjoyna gurigiisa gurigiisa waa kaas. Enjoy muujada gurigeygana waa kaas intaas ku yaala, asigana kaas farteed ku aada muujada waaye. Marka hadda waxay noqonaya inaan Enjoy waco, Enjoy aan soo bax dhaho, aan isku raacno afurka, kadib aan soo gelgelino. Yes, Enjoy aan wacaa, soo baxaan dhahaa nacaska. Ugu dambeyn Enjoy intaan wacaay aan sugaay, waxaan arkay the one and only Muhanad in the building. Muhanad waxaa qosol leh mugse xaliyaas isoo wacay. Waxaas dhahay, Kamaal may ahaa video aa samaynaysa aan idinka duuwaay oo aan samaynayni. Waxaas dhahay dad badan aa macnaha waxaa kasoo bixiyeen reaction ama dad isoo waceen, dad comment ha noqdaan. Maxaa waaye markaan dhahay ana waa ark commentada inta badan, laakiin as markii lasoo wacay maxaa lagu soo wacay aan dhahay. Waxaas dhahay dad badan aa waxaa nagu haystaan naag markaa dhehaysay, maxaa u dhahoosaa naag? Macnaha anagaa dhahna markaan video samaynayni, macnaha naagta aan jeclahay inaan aroosaan dhahna, moogtahay. Marka waxaan lagu haysta wax waaye naag maxaa u dhehayseen, xaas dheh ama gabadh dheh.
Exactly, maxaa yeelay dadka meesha ku jira oo dhan waxay u badan yihiin dumarka. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta ujeeddadaan u hadlayna waxay tahay inaan raali gareyno gabdhaheena, walaalaheena Soomaaliyeed oo ka soo cawday, dhahay naag maxaad u dhahaysaan. Horta aniga challenge kuma jirin, alxamdulilah, laakiin cameramanka ahaa. Sidaa darteeda dad badan oo akhyaar badan oo meesha iga yaqaana ku jiro, Kamaali Enjoy maxaa ka qaldan dhahaya. Midda kale muhiimadda waxay tahay inaa fahantaan ereyga naag anaga xumaan naga ma ahan ee waxay naga tahay tilmaam caadi ah. Reer Xamarka waa taqaanaa maahno.
Ani inaan soo sheego waa rabi, laakiin waxaan dhahay hamar markii Muhanas aragtaan hamar soo sheeg. Marka anaga xumaan managa ah, lahjadeena dham aasaas ee mafahanti.
Ah, marka dartiina u bedelaynaa, naag dhan waa duuduubnay, qashinkaa gelin, ma fahanti?
Inan aan dhahay inan.
Inan.
Inkastoo aanan u barini, laakiin inan iyo waxaan dhahay- Ah, saasaan dhihinaa kadib.
Inantan anaga dooranayno camal, ma fahanti? Tilmaam qurux badan aan bixinaynaa adiga anyway, insha Allah.
Insha Allah, saas
Marka sorry, I'm very sorry aan idin leeyahay.
Sidoo kale
Enjoy xataa aniga u hadlayo.
Ah.
Marka insha Allah aad baan idin salaamayaa.
Ah, Enjoy inkastoo aan sugoon ilaa hadda weli ma soo bixin afuraa, macnaha loo socdaa, laakiin ilaa hadda waa sugoon, aan fahanti. Markaasaan sugoonaa, markiis imaadana waa arkaysa idinkana.
Kamaalo inta ku wareeganayaan arkay, maxaa u wareeganaysaa ku dhahaa, markaas enjoy aan sugaya oo dhahay. Enjoy ma wareeg ku geliya mise gaajaa ku haysaa dhahday. Enjoy aan ku jirnaa dartiina, marka anu baashaalaynaa, idinkana la qaraxaysta dee. Ramadaan kariima idin leenahay. Mise hadda Enjoy ma imaade?
Waa kaas Enjoy socda. Waa kaas si fiican.
Video kale intii la gaarin enjoy u imaade.
Waa kaas.
Xoogaa rooba daay, zafaniya camal u socdaaye.
Daaqada madaxa gelina.
Joy aan leeyahay.
Kaye.
Hal sac lagu sugaysa rabtaa Enjoy.
Shakiyaa ii galay waqti liftiyaa sugayna 2 sac kaabalan.
Enjoy Kamaalo saan u wareeganaya arkino, maxaa ku daarayna? Enjoy sugaya kula may gaaja ku haysaa dhahday.
Enjoy ku jirtaa nacsi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirin, ma fahamti? Kaxay gaarigaada. Enjoy aad tahay. Dadka asxaabteyda iga horeeyay, Kamaal iyo Muhanad, waa aragteen meesha ka hadlaya. Horta commentigaas aniga haddaa waa akhriyay. Run ahaantii markaan akhriyay zafaniya naqday, laakiin dhowr xabuu ahaaye, waa dareensanahay.
Laakiin taabtay.
Enjoy iska dhiga FM kaan laga dhex gal ma jeclay. Waa aragnay run ahaantii commentiga aad u tiro badnaayay, laakiin dhibka jira waxaa waaye qof si buu u yiri, qofna si buu u qaatay. Run ahaantii markii anaga naag aan dhehayno, wallaahi bilaahi daacadii luqadeena oo lahjadeena oo reer Xamarka oo kale caadigay ka tahay, ma fahamti? Naag naagteyda waaye, laakiin idinka waxaa dhahday inanteyda, soo maha? Naag maxay dhahaan?
Inan ama gabadh.
Inan ama gabadh, xaajiyadeeda ama enjoyda way sii qurux badan tahay. Weli khaladka adaa leha umalaynaa, maxaa yeelay luqad khaas anaga leenahayaa jirta, mogtahay, anaga isticmaalin.
Enjoyadeeda.
Yes, enjoyadeeda. Inagna ma dheheyno, xaasna ma dheheyno, naagteenana ma dheheyno, enjoyadeena aan dheheyna, enjoyadeena, enjoy iska dhiga.
Ugu dambeyn waa aragtay, macnaha annaga haddaan nahay team Enjoy, mar walba waxaa u taagannahay inaan idinka idin qancino. Hadal yar idin dhiwaayo haddaa annaga afkani kasoo fagta xitaa, mar walba waxaan jecelnahay inaan idinka raaligelino. Videogan waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, laakiin hadda zavaniga loo socdaa, zavaniga la soo wadaa. Kadib markii asi imaado aan idin macsalaameynayna, ma fahanti? Team Enjoy oo wada dhan. Ugu dambeyn zavanigana waa kaas, waa las aruursada, macnaha waxaa loo socdaa in lasoo gelgeliyo wax yaraa ka dhiman afurka. Midda kale macnaha team Enjoy waa is aruursada, saas ma Enjoy? Qof maqan malaa, saas mo?
Anagoo isku duuban.
Enjoy fiiriya, Enjoy, Enjoy, qof maqan malaa mo?
Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay.
Waa ku mahadsantiin maanta muuqaalka dhamaystay. Muuqaalkan muuqaalka xiga tan kun waxaan kaga teginaa bash bash iyo barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.